Ma korna miya? Ma caqliyeysana miya? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miya? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee, maxaanku raha, dowladdii daakhiliyada, iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliyada ahay, khilaafkii maantaas dhex taagnaay oo la garanayo taarikhda la sheego, kiiyoo kale maan maanta joogaynaa 60, 70 sano kadib? 1956dii, 55tii aheed amana 56dii meelaha markay labadaa oday isqabteen, maanta meeshii iyo wixii isku qabteen maan joogaynaa taariikhda ma?
Soo dhawada kheyr, waxaan ka hadli doonaa dagaaladii ugu cuslaa ee gudaha dalka Itoobiya oo maalin saddexaad galay, xaaladdu aad u cakireen iyo duqeymo horle ee dowladda Itoobiya ka geysanaysa gobolka Tigreega ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo xiisada ka taagan Bariga Dhexe oo marba mar ka dambeysa kasii daraysa. Wararkan waxay sheegayaan in mar kale Iiraan laga baqay in dagaal lagu qaado, ayadana waa falaqeyn doonaa. Imaaraadka Carabta oo caloosha shaqaystayaal ku wareejinaya dekada Berbera iyo dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaas ka dhidhinaysa ee aada uga dhidhisay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Boqorarkeen iyo dagaalka ka dhacay ee dhexmara Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaan ayadana soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo xiisada ka taagan gudaha dalka Suudaan oo sii kordhaysa, kooxda Dacmu Sariic oo jab weyn lasoo gaarsiiyay. Haddaan ku hormarno gudaha dalka Itoobiya, waxaa jirta dowladda Itoobiya inay dagaal la gashay kooxda TPLF loo yaqaano ama gobolka Tigreeg, inay dagaal weerar ku qaaday toosan. Weerarkaasina wuxuu ahaa weerar la qorsheynayay muddooyinka lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya ayaana ku celcelinaysay shirar isdabajoogana ka lahayd inay weerar ku qaado nimanka la yidhaha Tigray. Tigreega dagaalka lagu qaadana halkaas waxaa ka dhashay saddexdii maalmoodba dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Dhimashaduna waxaa la sheegay inay 600, 700 kor u dhaafayso, bilow tirikoob rasmi aysan jirin. Meesha dagaalka uu ka socdana aad in xog lagu soo gudbiya adag tahay. Haddana dagaalkii wuu sii kordhayaa. Dadka u hadlay Tigreega ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba dowladda Itoobiya aysan break u qabanaynin, wixii hadda ka dambeeyana markaasi dagaal toos ay geli doonaan. Weliba ciidamo kumaan gaaraya oo 10,000 kor u dhaafaya ayaa gudaha gobolka Amxaarada galay, ayagoo sheegay inay dhabar jebin doonaan ciidamada dalka Itoobiya ayna u dabamari doonaan magaalada Addis Ababa. Haddii arrintaas ay dhacdana dhibaato weyn ay ku tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, walow Abiy Axmed oo duqeyn ka geystay deegaanka Shareero oo ah meesha ugu daran ee dagaalka ugu weyn oo ka dhacay. Dhanka kaleeto Xumeyra, xadka ee markaasi saddex xagalka ah ee dowladaha Eritrea iyo Suudaan iyo Itoobiya ayaa dagaalka ugu cuslaa asagana ka dhacay. Halkaasina jab weyn ayaa kasoo gaaray ciidamada dalka Itoobiya oo si weyn isku difaaceen ciidankan la yiraahdo Tigreega. Xaaladda marka halkaas ka jirto waa mid aad u weyn, marba mar ka dambeysana buuqa iyo sawaxanka wuu sii kordhayaa, maadaama ay leeyihiin Tigreega cid walba oo Tigray ah qoray qaadi karta waa inay soo baxdaa. Waa sidii hadda kahor dhaheen Siyaasa Foorkii dowladdiisa ay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen cid kastoo qori qaadi karto waa inay dagaalka soo gashaa oo haddii Itoobiya lala dagaalamayo. Marka hadda sidoo kale Tigray marayaan. Tigray waa 4 milyan ilaa 308, 3,800,000 sida la sheego. Marka waxay doonayaan in ay dagaalka wada galaan si ay usoo afjaraan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Ciidamada Tigreegana waxaa la sheegaa inay gaarayaan 900 ilaa 950,000 oo askari inta u dhexeyso ayay gaarayaan ciidamadaasi. Ciidamo sahlanna ma ah. Abiy Axmedna ciidankiisa waxaa la sheegaa dhammaan oo haysto inay yihiin 1,200,000, kuwaanina waa 950,000. Marka waxaad dareemi kartaa quality iyo awood ahaan marka la yidhaahdo, waxaa awood badan ciidanka Tigreega oo ka dagaal badan, si walba dhan walba uga fiican. Laakiin ciidanka Tigreega waxaa looga fiican yahay dhanka cirka, maadaama iyagu diyaarad wax duqay aysan haysanin, laakiin infantryga ayaa iyaguna ku fiican yihiin. Dadkuna inta badan waxay leeyihiin infantryga ayaa dhul qabsadee, ciidamo cir iyo diyaarado duqeyn waxba dhul ma qabsadaan. Taas ayaa marka Abiy Axmed hortaagan. Welina dagaalku wuu socdaa. Gobolka Tigreega meesha ugu daran dagaal ka socda ah, Canfarta meelo yar ayuu ka socdaa, dhanka iyo Amxaaradana dagaalka hadda ayuu kusii fidayaa oo dagaal intan ka weyn inuu ka dhaco ayaa laga yaabaa. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda dalka Itoobiya oo mar mar ka dambeysa kasii daraysa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegayaa in dagaal uu la galay ciidanka maamulka Waqooyi Bari dhanka ay Boqordarkeen iyo Qorlowd inta u dhexeyso. Labada maalin oo lasoo dhaafan halkaasi dagaal ayaa ka jireen. Dagaalkaasina waxaa markiis hore la sheegay inay Waqooyi Bari ay qaadeen oo kadib markay arkeen ciidanka Somaliland oo kusoo siqayo aagga ayaga meesha ay difaaca kaga jiraan. Halkaasi marka dagaal ayaa ka dhacay. Mar kale ayaa haddana dagaalka laga baqaya inuu ka qarxo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay iska gaad ay isku hayeen labada dhinac. Xaaladduna way kasii daraysay. Sababtu waxay tahay Xamse Barre ayaa ku sugnaa magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed markii la yiri waa imaanana dagaal ay qaadeen, markii la yiri wuu yimaadana dagaal ay qaadeen. Marka waxay muujinaysaa in carqalad la leeyahay amniga ra'iisul wasaaraha magaalada Laascaanood ma sugno. Horta Waqooyi Bari arrimahaas oo dhan ayada amnigeeda ayadaa iska leh, muddona way la dagaalamaysay maamulka Somaliland. Wax dhibaato ah oo soo gaarayna ma jirto. Xamse Barre iyo wafdigiisii waqti hore iyo waqti dambe intaba wax dhibaataa ma soo gaarin.
Walwalna kama qabaan oo magaalada Laascaanood ay joogaan, amnigeeda aad iyo aad ayuu u sugan yahay. Marka waxay isku dayayaan inay qalalaaso una weeraan arbushaad ah inay sameeyaan oo la yidhahdo dagaal Somaliland iyo u dhexeeyo waqooyi bari ayaa socdo, magaalada Laascaanood la soo socda, waxyaaba saas inay baraha bulshada gashadaan ayay doonayaan. Laakiin arrin u hirgelaysa ma ahin. Xamse Barre nin sidaas ku tagaya ma ahin. Danihiisa markuu dhamaysto ayuu iska laaban doonaa. Wax dhibaato oo hadda magaalada Laascaanoodna ka jirin ma jiro, laakiin dagaalkaas tuurtuurka ah Somaliland qorsheedu waa intaas, danta ay ka leedahana waa intaas. Haddii aan ka gudubno oo aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Sudan. Sudan waxaa ka socda dagaal aad u culus. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa kooxda Dacmu Sariic iyo ciidamada dalka Sudan. Muddo ayuuna dagaalkooda socday, muddo hadda 2 sano bar laga joogo ayuu dagaalkaasi bilowday. Haddana waxaa leeyahay waxaa gabagabo ku dhow ciidamada dalka Sudan Cabdifatax Alburhaani hogaamiyo inay soo gabagabeeyaan, inay markaasi ka adkaadaan kooxda Dacmu Sariic oo muddada dhibaatada ku haysa shacabka aadka u tirada badan. Xamdaan Daqalo iyo Abulu'lu iyo rag kaloo fara badan iyo Cabdiqaadir Daqalo la yidhahdo Xamdaan Daqalo la dhashay waa saraakiisha ugu sarreysa ee dhibaatada ka geysatay gudaha dalka Suudaan. Kuwaas ayaa la sheegay inay soo gabagabeynayaan ama inay doonayaan inay dagaalka soo afjaraan, maadaama hadda tabar aysan u haynin inay deegaano badan ay ka baxeen ayaa la sheegay. Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo badan ku bixi jira dagaalkaanna inuu markaasi si toosa uga faralaabtay, maadaama uu waayay meel uu soo marsiiyo. Libiya iyo meelo badan oo loo soo marsiin jiray laga xiray, xadka Suudaan iyo Etoobiya oo lasoo marsiin jirayna ciidanka dalka Suudaan ay la wareegeen dhanka iyo Blue Nile, taasoo fashil weyn ku keentay dowladda Etoobiya. Fangaraynta iyo fangaray jirtana meesha ayay ka baxday. Marka hadda Etoobiya dagaalka waxay Tigray ugu qaaday waxaa ka mid ah in xadkaasi la furo oo ciidanka Etoobiya ay xadkan saddex xagalka ee Xumayra ay awood ku yeeshaan si ay Suudaan dhankeeda xataa xuduudka ay uga warqabaan. Marka shirqoolo badan ayaa jiro. Dagaalkan Etoobiya ay ku qaaday Tigraygana layskama qaadine, in Imaaraadka Carabta ay dhaqaale ku bixiyey si loo soo afjaro xaaladaha halkaasi ka jiro. Marka xaaladda dalka Etoobiya iyo xaaladda Suudaan labaduba way qasan tahay. Marka dambeysana dagaalku wuu sii kordhayaa, dhimashada iyo dhaawacuna waa tirabeel. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Suudaan iyo dhankaasi. Haddii aan aadno dhanka iyo meesha la yirahdo Bariga Dhexe, waxaa jirto in maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay isku turtuur ku saabsan koofiyad yarta iyo weliba Iiraan. Dagaalkaasi waxaa isagana kusoo biiray Maraykanka oo isagana duqeyn dhowr mar ah ka geystay gobolka maxaa la yirahdaa Bariga Dhexe, gaar ahaan meesha la yirahda Iiraan. Taasaa marka waxay muujisay in dagaalka uu dib usoo laaban karo. Imaaraadka iyo wadamo kale ayaana cag wadnaha farta ku hayay, maadaama ay ka baqayaan haddii nimankan ay dagaalka ay sii galaan in ayagana duqeyn loo geysan karo, oo walwal weyn ayay markaas ku beertay. Ugu dambeyntii dowladda Donald Trump oo hogaamiye Maraykanka ayaa sheegtay inay hakisay dagaalkaasi ku meel gaar ah, kadibna ay shirarka yeelan doonto Kongareska dalka Maraykanka, inay shirarka yeelan doonaan sida xaaladdu ay sii ahaan karto 2da bil ilaa 3 bil oo soo socoto. Haddii dagaalka si toosa loo soo afjarana inay markaasi heshiiskeeda dib ugu laaban doonaan, haddii dagaalku uu markaa dib u bilowdana inay dhibaato kale ay ku keeni karto ciidamada ee dalkaasi Maraykanka. Si walba hata wixii kusoo kordha Bariga Dhexena halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa weli socda dagaaladii ka socday dhanka iyo gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi oo inta badan ka socday aagga Maxaas iyo weliba Moqokori ayaa la sheegay dagaalku inuu ku fiday. Ciidanka dowladda ayaana la sheegay inay deegaano horle isku fidiyeen oo markaasi kooxda Shabaab ay ka saareen. Duqeymo ayaana la sheegay xalay inay ka dhacday deegaanadaasi oo ciidanka dowladda ee markaasi iyo kuwa saaxiibada caalamka ay ka geysteen deegaanka Maxaas iyo deegaano u dhow dhow. Duqeymahaasina waxaa leeyahay waa kuwa sii socon doono oo maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa in weerar toos ah ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaankuba ay qaadaan. Dhanka iyo Puntland damaashaadkii ayaa weli ka socday. Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu shir la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa dalkaas Maraykanka ee gaaray dhanka iyo magaalada Boosaaso, ayagoo ka wada hadlay xaaladda guud iyo amniga iyo dhibaatada markaasi halkaas ka jirto. Shalayna qarax ayaa ka dhacay dhanka iyo gobolka Bari, gaar ahaan Buraha Calmiskaad. Ciidamo ka tirsan Puntland ayaana qarax lala eegtay, 9 askari ayaa ku dhimatay, dhowr iyo toban kalena ku dhaawacantay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantana Ilaah ha u bogadhayo. Ciidanka Puntland halgan dheer iyo dadaal ayay ugu jireen inay soo gebagabeeyaan kooxda Buraha Calmiskaad ku jirta argixisada. Ugu dambeyntiina hadda gebagaba ayay ku dhawaayeen, laakiin labadii bil saddexdii bil oo lasoo dhaafay dagaalka hakada darteed ayay kooxdan waxaa u malaysaa inay marka lasoo laba kaclaynayso ayna markaasi qaraxyo u dhigayso. Awal qaraxyada waa laga nastay, dagaal ayana ku socday nimanka, meel u baxaana way weysnaayeen, nafta ayaa ku adkeed. Laakiin hadda dagaalkii markuu hakaday ayay dib usoo bilaabeen qaraxyada inay la beegsadaan ciidamada maamulka Puntland. Aad ayaan ugu xunahay dhibaatada soo gaartay iyo qaraxaasi in ciidamada Puntland dhibaatada kasoo gaartay. Waxaan leenahay Ilaahay dib booga dhayo. Waxaana loo baahan yahay miina baarista in loo kordhiyo ciidamada, maadaama kooxda ay habeenkii intay soo dhuuntaan qaraxyaalkaas ka dhigayaan. Waa niman ajaanib ah, waa Turki iyo Nigerian iyo waxaan la aqoonin ayaa halkaas ku jiro. Mana ahayn ciidamo Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed oo halkaas laga qorto ma jirto. Waa ciidamo ajaanib ah, intooda badan Turki iyo waxaan la aqoonin ayaana ku dhex jiro, iyo Yemeniyiin iyo qolooyin kale. Marka waxaan rajeynayaa in nimankaas buuraha lagu hareereeyo, jidadka laga soo xiro. Inkastoo shacab ay dhex degan yihiin, shacabkaas naftigooda dhibaato ay ku tahay, haddana in jidadka laga xiro way fiican tahay si loo ogaado nimankan meesha ku jiro, arrintooda loo soo afjiro. Si walba haata wixii kasoo kordho xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ay Puntland iyo xiisada ka taagan iyo qaraxyada halkaas ka dhacay, wararkeena dambe ayaa insha Allah ku daawan doontaan.
Damaashaad iyo qarax isla socdo ayaa halkaas ka jiro. Dadkuna waxay u dabaaldegayeen sanad guuradii Puntland, xad halkaas ayaana lagu dhex qariyey oo markaas dadka waxaa murugtooda niyadooda loo bedelay murug. Ilaahay markaasi ummad Soomaali ha badbaadi meel bay joogaan dal iyo dibad. Barnaamij shargaray meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.